Guddiga tabarucaadda iyo taakuleynta qaranka oo maanta warfidyeennada kula hadlayay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa waxay ka hadleen waxyaabihii u qabsoomay oo ah dhanka gurmadka bini'aadinimada kadib qarxii 14-kii bishii lasoo dhaafay ee ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in tirada dhimashadu ay sii korortay, islamarkaana ay gaarayso 869 qof, halka dhaawacuna ay ku sheegeen 211 qof oo dhaawac ah, kuwaasoo ay sheegeen in gurmad bini'aadinimo ay u fidiyeen, islamarkaana lacagaha kasoo gaaray Soomaaliya ay qaar ka mid ah wadamada caalamka ay u qeybiyeen. Waxayna tirada guud ay ku sheegeen inay gaarayso 1997 qof. Sidaasi waxaa sheegay guddoomiyaha guddiga tabarucaadda iyo taakuleynta qaranka, Cabdulaahi Maxamed Shirwac.
Ujeeddada ugu weyn ee shirkan aan u qabanay waxa waaye inaanu idiin sheegno hawshan soo socota. Tirada dadka oo ilaa hadda aan annaga diiwaan gelinay waa 869 qofood. 512 waa dhimasho, 295na waxa weeyaan waa dhaawac, 70meeyo qofoodna weli waxa weeyaan lama sugin, muxuu ah mataqaanaa inay meesha ku dhinteen iyo magacyadoodii iyo weli ma sugna. Waxaan u bixinay hubin dadka cabanaya waay. Marka dadkaas haddii la isu geeyo waa tirada aan soo sheegay, 869 qofood ah. Dadkaasi maxaa wax la siiyey? Dadkaas dhimashada iyo dhaawaca waxaa wax la siiyey 468 dadkoodii dhintay iyo 211 dhaawac ah iyo 1087 caruur ah, agoon ah, dadkii caruur ay dadkaasi ka dhinteen ee caruurta ahaa. Waxaa kaloo wax la siiyey 139 dadka waratada ee muruqmaalka ah ee meeshii wax ka dhaceen ah, iyadana waxbaa la siiyey. 92 qofood ama hay-adood oo ganacsi ah oo loo bixiyey albaableyna waxaa la siiyey, iyagana lacag baa la siiyey. Wadarta guud marka la isku daro waa 1997 qofood.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo xubin ka ah guddiga tabarucaadda iyo taakuleynta qaranka, wuxuuna u mahadceliyey dowladda Norway iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaalida ee ku sugan caalamka intiisa badan, oo uu sheegay in gacan weyn ay ka geysteen siday u caawin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaatoobay qaraxii Zoobe.
Inaan kusoo gebagabay arrintii hadda aan idiin sheegayo, saxaafadda haddaad tihiin ee Norway intii hadda aan ama abaarihii kusoo jirnay ama qaraxan Soobe, meelaha u fiican bay ku jirtaa jaaliyadda Norway, oo weliba si deeqsinimo ah wax u bixisa. Si guud lacagay usoo ururiyeen oo 100,000 ka badan mar walba, iyo tuulo walba oo lacag gaara soo dirta. Aad bay u ammaanan yihiin Norway iyo kuwo kaloo badanba. Marka ayaan dhaweyd waxay noo soo direen 100 ku dhow jaaliyadda Norway, 130,000 lacag ku dhow. Waxay noo soo mariyeen hay-adda Xanaano. Marka waxa lacagta soo aruuriyena waa jaaliyadda Norway ee deeqsiga ah.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, waa beri telefishinka Somali News, Muqdisho.